Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, nabad dadkana dhagaysanayow. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heynana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamo AMISOM oo caawa ku wajahan halkaasi. Taliyaha AMISOM oo kulamo la qaatay dhinacyada dowladda iyo Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. AMISOM iyo madaxda Hirshabeelle oo ka wada hadlay howlgal go'doonka looga qaadayo degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare oo sheegay wakhtiga la dhammaynayo samaynta golaha deegaanka degmooyinka maamulkaasi. Xubno lala xiriirinaya Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Booliiska dalka Kenya oo toogtay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo kumanaan ruux oo hor leh oo ka qaxay colaadda dalka Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Jimco. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 30-ka bisha sideedaad ee Agost sannadka 2019. Caawa waxaa inoo waramaysa Farxiyo Xuseen.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horleh waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamo AMISOM ah caawa ay halkaasi ku wajahan yihiin. Dhanka kale, taliyaha AMISOM ayaa kulamo waxa uu la qaatay dhinacyada dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana warkan faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegayay in maanta mar kale ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya la geeyey magaaladaasi. Ciidamadan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad, waxayna ay ka ambabaxeen sida la sheegay magaalada Muqdisho. Askarta maanta la geeyey Dhuusamareeb ayaa noqonaya qaybtii saddexaad oo dowladda Soomaaliya geysa magaaladaasi kadib heshiiska ay wada galeen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa la sheegayaa wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan inay dhaafeen, iyagoo ku wajahan dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee la filayo inuu ka qabsoomaan doorashada maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay xarumo ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, waxaana dhowaan xusid mudan in laga hor istaagay in ay aadaan dhanka magaalada Dhuusamareeb kadib shaki soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo dowladda, inkastoo dib loo xalliyey arrintaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb kadib kulan uu la qaatay wafdi uu hogaaminayay taliyaha AMISOM ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in AMISOM ay kaalin lixaadle ka qaadanayso doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale, wuxuuna daba socday isbuuc kahor. Halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen een ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sida wada shaqayn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqayn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqaynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo, haduulaahida mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, waxaa gelinkii dambe ee maanta Dhuusamareeb kulan ku yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo maanta gaaray magaalada. Kulanka ay yeesheen taliyaha AMISOM iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka deegaanada Galmudug, si gaar ah sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
AMISOM iyo madaxda Hirshabeelle ayaa waxa ay ka wada hadleen howlgal go'doonka looga qaadayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo xusid ay mudan tahay in ku dhow 10 sano ay go'doon ku jirto degmada Buulo Burde. Haddaba wariyaheena Cumar Maxamed Soomane oo degmadaasi ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu u dhexeeyay saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxa uu dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ka howlgalaya gobolka Hiiraan qaybtooda ku sugan degmadan Buulo Burde. Muhiimadda ugu weyn ee xubnahan ay kulanka isugu yimaadeen gudaha degmadan ayaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa howlgalka ay ciidamada Jabuuti ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saraakiisha howlgalka AMISOM ee ka socota dalka Jabuuti uga mahadceliyey dadaalada nabadeed oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii la isugu furi lahaa degmooyin dhowr ah oo xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo qaarkood go'doon ku jira. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee kulanka la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa dhankooda ballan qaaday in ay sii kordhin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin madaxda maamulka Hirshabelle. Waxaana kulankan lagu soo qaaday degmada Buulo Barde oo qayb ka ah degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti oo go'doon ku jirta ku dhowaad muddo 10 sana. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ay isku soo qaadeen in laysu furo degmooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Buulo Burde oo shacabka aysan isugu gudbi karin sababo ammaan awgeed. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ay ku yeeshaan gudaha degmadan, iyadoo tallaabadana lagu soo beegay xilli kormeere loogu kuurgarayo arrimaha amniga deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde ay halkan ku marayaan saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cumar Maxamed Soomane, Idaacadda Kulmiye, degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan.
Isla wararka ku saabsan Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay wakhtiga la dhameynayo sameynta golaha deegaanka ee degmooyinka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in haatan la diyaariyey ciidamo sugo ammaanka degmooyinka ay dadka deegaanka soo dooranayaan maamulada, kaasoo haatan ay ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka noqonayaan, kuwaasoo tababar ugu soo gabagaboobay maalintii shalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in haatan maamulka Hirshabelle uu wado dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa maamulo dadka deegaanka ay soo doortaan, kaasoo laga hirgelinayo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay in haatan ciidamada booliska Hirshabelle tababarka uu soo gabagaboobay agabka ay ku howlgalayaan ay gacan ka siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Adinkuna waxaad tihiin maamuladaas shicibku soo doortay oo degmooyinka kalena lagu faafin doono insha Allahu tacaala sanadka inta ka dhiman, degmada Balcad, degmada Jowhar, degmada Buulo Burte, degmada Beledweyn ay maamulladaasu ku hirgeli doonaan. Maamuladaas dadkii salka u dhigi lahaa ayaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ku hagtaan shicibka wanaagga, kala dambaynta, dhowridda sharciga, adinkuna aad tusaale u noqotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan la kulmay oona arrintiina darteed ugu tegey qalabkii ciidankan oo ku howlgeli lahaa inuu diyaar yahay oo daabulidiisa iyo keenintiisa keliya ay ka dhiman tahay. Waxaa idinkana laydinka rabaa inaad ku howlgashaan.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababar uu uga socday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamo boolis ah oo uu yeelanayo maamulkan Hirshabelle, kuwaasoo la gaarsiinayo degmooyinka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xubno lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxaa lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dadkan lasoo qabtay oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 10 ruux ayaa saraakiisha ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso waxa ay ku sheegeen in looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. 10-ka ruuxa iminka ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo Daacish saraakiisha ay weydiinayaan waxaa laga soo qabqabtay hoteelada iyo xaafadaha ku yaala magaaladaasi. Xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa sheegay in dadka lasoo qabtay iminka ay saraakiisha ciidamada ay kaga shakisan yihiin inay Al-Shabaab iyo Daacish ay ka tirsan yihiin maxkamad lasoo taagi doono haddii baaritaanada iminka lagu hayo ay ku caddaadaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii taliska qaybta booliska gobolka Bari uu bixiyey amar ku aadan in lasii xoojiyo tallaabooyinka howlgalka baaritaanada ah oo ciidamada ay ka samaynayaan xaafadaha iyo hoteelada ku yaala magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay sidan oo kale ugaga dhacayeen howlaha baaritaanada ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana mararka qaarkood magaalada ka dhacayay weeraro lagu bartilmaameedsanayay xarumaha ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso, iyadoo weerar ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi lala bartilmaameydsaday wasiirkii hore ee xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shire Xaaji Faarax. Inkastoo qaar ka mid ah askartiisa ay ku dhaawacmeen, haddana saraakiishu waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan shakhsi kasta oo loo arka inuu carqaladaynayo amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay toogteen sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad Caliyare.
Ciidanka booliska dalka Kenya ayaa maanta oo Jimcaha toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo in muddo ah ay doonayeen laamaha ammaanka ee dalkaas. Maxamed Rashiid oo loogu yeero Masinaa ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nakibana ee degmada Matuga oo ka tirsan ismaamulka Gawaali, xilli ay boolisku ay ku raad joogeen. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya oo lagu magacaabo Jeremy Mulla ayaa howlgalkaas ka soo gaaray dhaawac xagga caloosha ah, kaas oo xaaladiisa lagu baxnaaninayo isbitaalka, sida ay laamaha ammaanka u sheegeen jariirada Daily Nation. Taliyaha booliska ismaamulka Gawaali, Tom Odero, ayaa sheegay ninka la toogtay ee ka tirsan Al-Shabaab uu qabay dhaawac ay ciidanka u geysteen, islamarkaana ay gurigiisa ay kasoo heleen hal bastoolad. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dagaalamayaal kale oo Shabaab ah, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in ay weli ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah gudaha dalkaas. Dowladda Kenya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, iyada oona howlgallo kuwa qorsheysan ah oo ay sheegtay in ay sameeyeen ciidamada booliska dalkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro ka fuliya gudaha dalka Kenya.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan, dhegeystayaal. Warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Markan akhbaaraadkii caalamka. Ku dhowaad 7000 oo qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen deegaanada dhaca waqooyi galbeed dalka Suuriya oo ay haystaan mucaaradka. Dadkan ayaa waxa ay barakaceen 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay diyaaradaha dagaalka dowladda Suuriya oo gacanta ka helaya Ruushka. Ururada la socda xaaladda xuquuqda aadanaha Suuriya ee fadhigooda uu yahay UK ayaa sheegtay in shacabka ay ka qaxeen magaalada Maarad al Numan, waana magaalo istaraatiiji ah oo dhex marta waddo weyn. Tiro dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymihii Ruushka uu ka waday halkaas toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa kusii siqaya gobolka Idlib, halkaas oo ay ku xoogan yihiin ururada falaagada ee xiriirka la leh Alqaacida. Gobolka Idlib waxa uu hooy u yahay 3 milyan oo qof oo halkaasi ku nool. Warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa naga inta.